Xog culus oo laga helay Jabuuti oo ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal ku soo daabulaysa Somaliland. Muuse Biixi oo Ismaaciil Cumar Geele kala heshiiyey sida loo burburin lahaa Laascaanood. Beesha Samaroon oo soo bandhigtay kaalinta weyn ee Ismaaciil Cumar Geele ku leeyahay dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale marinada uu soo mariyo hubka iyo gaadiidka dagaal. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Asad Diyaano oo ku wajahan dagaalka Laascaanood iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku wajahan saacadaha soo aadan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Siciid Deni iyo kooxdiisa ku tilmaamay sida Yuhuuddii marna diinta beeni jirtay, markay dan leeyihiinna yeeli jiray. Siciid Deni oo ka jawaabay hadalka ra-iisul wasaaraha kuna tilmaamay marxuum Xasan Sheikh uu xoog ku haysto xooghayana u ah. Dagaalka Siciid Deni iyo Xamse Cabdi Barre oo cirka isku sii shareeray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helay muuqaalo muujinaya gawaarida dagaalka, ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid kusoo qulqulaya Somaliland, kuwaasi oo ay leedahay Jabuuti. Waxaana xogtan culus iyo muuqaaladan qarsoodiga loo duubay ay muujinayaan xilli waaberi ah oo ay ciidamadaasi kasoo tallaabayaan xadka Jabuuti uu la leeyahay Somaliland. Xogtan ayaa ah mid muhiim u ah dadka reer Laascaanood oo la doonayo in markaasi lagu daabulo furumaha dagaalka ciidamadan fara badan, gaadiidka dagaal oo ah kuwa hubka waaweyn xambaara iyo sidoo kale hub casriya. Muuqaalkan ayaa muujinaya militariga Jabuuti kuwaasi oo kusoo qulqulaya Somaliland, iyada oo garab siinaya Somaliland dagaalka ay kula jirto ciidamada SSC ee ka socda Laascaanood. Gaadiidkan oo ah kuwa waaweyn ee militariga ayaa wada sahay, hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto markaasi ciidamo fara badan oo dalka Jabuutiya, waxaana ay kasoo tallaabeen xadka Lowya Cadde ee xuduudda labada dal. Waxaana markaasi la arkayay gawaaridan dagaal oo si qarsoodiya loo duubay xilli waaberiya, waxaana la arkayay gawaaridii uga faraha badnaa oo halkaasi kasoo qulqulaya. Dowladda Jabuuti ayaa horey loogu eedeeyey in ay qayb ka tahay dagaalka ka socda Laascaanood, iyaga oo hub iyo gaadiid dagaal halkaasi ee kusoo daabulay. Saraakiil sarsare oo la qabtay ayaa horey loogu arkay astaanta ee Jabuuti iyo sidoo kale rasaas ay ku qoran tahay calaamadda hubka Jabuuti. Waxaana arrintan lasoo warinayaa in Muuse Biixi uu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle heshiis ay wadagaleen oo ku aadan in lasoo afjaro dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaana arrintan muujiyey rag u dhashay beesha Samaroon, kuwaasi oo soo bandhigay muuqaaladan qarsoodiga ah ee ciidamadan tirada badan ee kasoo gudbaya aagaga kala duwan ee markaasi xadka labada ee ay leeyihiin Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Muuqaalkan ayaa ah mid ee si weyn markaasi u muujinaya loogada iyo astaanta Jabuuti, gawaarida militariga ee waaweyn oo casriga ah, kuwaasi oo xambaara hubka furimaha dagaalka la geeyo, ciidamo fara badan iyo sidoo kale hubka waaweyn, iyagoo kasoo gudbaya xuduudda. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid markaasi caddayn u ah xogtii hore ee laga helay in Jabuuti ay qeyb weyn ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, si weynna ay u garab taagan tahay Muuse Biixi iyo ciidamada Somaliland sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa markaasi sii xoogeysanaya dagaalka xooggan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay jawaabo kulkulul hawada isku mariyey. Waxaana ku horreeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayey kulan ka qabsoomay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre damaca kooxda Siciid Deni.
In uu yahay mid halis badan, waxaana uu ku tilmaamay sida koox xilligii Rasuulka sallallahu caleyhi wasalam jirtay ee qayb ka ahaa Yuhuudda in marna ay kitaabka qayb ka mida gacanta saari jireen, marka ay dan leeyihiinna ay yeeli jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi owrkacsiga iyo qabyaaladda ay ku waasheen ay joojiyaan, isagoo sidoo kale yidhi caac looma baahna iyo ereyo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii ugu horreysay qarsan waayay dareenkiisa ku aadan dagaalka uu la galayo maamulka Puntland madaxweynaha hogaamiye ee Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo si weyn ugu hanweynaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isaga helo, kaasi oo si weyn uga carooday kadib markii Xamse Cabdi Barre loo magacaabay. Dagaalkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor kadib markii mooshin laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha si weyn loogu lafagurayo dalal ay ka mid tahay Kenya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ee maamulada dalka ka jira, kaasi oo looga arrinsanayo sidii ra-iisul wasaaraha halkaasi looga tuuri lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo inta badan aana warbaahinta ka sheegin dagaal siyaasadeedka iyo sidoo kale arrimaha ee xasaasiga ah ayaa habeenkii xala ahaa afka furtay, isagoo aan waxba reeban, si weynna markaasi u dhaliilay kooxda Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Dani oo maanta markaasi bandhig ku lahaa magaalada Gaalkacyo oo ururka Kaah ee uu isaga guddoomiyaha ka yahay ee bandhig markaasi ku lahaa ku aadan doorashada soo socota, ayaa si weyn waxa uu isna jawaab kulul uga bixiyey hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu habeenkii xala ahaa ku yidhi. Saciid Deni ayaa yidhi: waa kee ra-iisul wasaaraha? Waan helnay xoghayaha Xasan Shiiqow, ra-iisul wasaare iska daaye, adiga ayaana waxba ahayn oo xilkaagii Xasan Shiikh uu kugu haystaa, waxaana tahay xoghaye aana waxba gelin. Waxaa muddo 60 sano ah aan dhicin ayay samaysay dowladda Xasan Shiikh oo ergooyin tiro badan ayaa layska magacaabanayaa, adiga waxba ma geshid. Waxaana Xamse Cabdi Barre iyo Saciid Deni dagaalkooda uu yahay mid cirka isku sii shareeray, iyagoo saacado kooban gudaheeda jawaabo kulkulul isku dhaafsanaya meediyaha. Xamse Cabdi Barre ayaa markan ka baxay aamusnaantii, isaga oo doonaya in dagaal afka oo siyaasadeed uu la galo maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu yaqaano dagaalkii xoogganaa ee uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan doonaya in ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ka tuuro. Dhinaca kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Asad Diyaano ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood sida uu xaqiijiyey. Asad Diyaano ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo horey loo wariyey in ciidamadii ugu badnaa uu isaga u diray, weliba ciidamadii ugu horreeyey ee halkaasi dhufeysyo ka dhigta inay ahaayeen ciidamada PSF ta uu markaasi hogaamiyey walaalkii, sidoo kalena uu isaga qeyb weyn ku lahaa in halkaasi la geeyo. Waxa uu sheegay inuu halkaasi qeyb weyn ka xoreyn doono dagaalka, saacadaha soo aadanna uu halkaasi tegi doono.